Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba. Waa 8da bisha Disembar sannada 2025-ka. Barnaamijkeenan caawana qodobada ugu waaweyn ee idinkula wadaagi doono, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, waxa ay kala yihiin: ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, ninka lagu magacaabo, oo ka hadlay xuska maalinta qowmiyadaha dalka Itoobiya oo sanadkiiba mar dalkaasi ka dhacda, ayaa waxa uu si adag uga hadlay cadow soo jireenah iyo sidoo kale dadyow ka soo horjeeda amniga iyo horumarka dalka Itoobiya, isagoo dhinaca kale eedeyn ballaaran u jeediyey kooxaha ka dagaalama gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, oo khudbad dheer jeediye maanta, waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay midhmidh u siibi doonto cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya ay leedahay, sida uu hadalka u dhigay, iyo sidoo kale xubnaha kala gedsan ee la doonayo in lagu dumiyo amniga guud iyo sidoo kale dalka Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay. Warbixintaas ayaa iyadoo dhammaystiran aan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan deegaanka Tigrayga maalmihii lasoo dhaafayba waxaa ka jiray culaysyo waaweyn kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano Tigray Defense Force ama ciidamada difaaca shacabka Tigrayga ay weerareen aqalka madaxtooyada ee deegaankaasi looga arrimiyo. Generaalka hadda ee gobolkaasi haysta oo lagu magacaabo Generaal Tadesse Werede, horena usoo maamulo isla ciidamada maanta ama horeyba u weeraray madaxtooyada, ayaa lagu soo waramayaa in TPLF hogaankeedu ay ku cadaadinayaan inuu xukunka ka dego ama uu iscasilo. Waxayna tilmaameen inay TPLF markaasi qorsheynayso inta aan doorashada dalkaasi Itoobiya la gaarin ay iyagu shaksi ay wataan markaasi uu xukunka qabto. Generaal Tadesse Werede oo madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi ah ayaa waxa uu bedelay Getachew Reda oo isaga ka horreeyey. Labadooda ayaana lagu wada la sheegaa inay la shaqeeyaan markaasi una dhow yihiin dhinaca ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. TPLF oo arrintaasi ka xanaaqsanna waxa ay rabtaa inay guud ahaanba gobolkaasi ay gacanta ku dhigto. Waxaa weli jira cadaadisyo xoogan iyo sidoo kale wadahadallo ay markaasi yeelanayaan madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi iyo sidoo kale guddoomiyaasha iyo xubnaha ugu sarsareeya ee TPLF ee ku sugan magaalada Maqale. Akhbaaraadkii ugu dambeeyey iyadana warbixinadaas laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay barteena YouTube-ka, subscribe ku samee. Haddii aad horey noola sii joogtayna, muuqaalkan like garay, sidoo kalena la sii wadaag saaxiibada si uu meel dheer u gaaro. Aynu ku bilowne, sanad kasta taariikhda dalka Itoobiya marka ay ku beegan tahay bisha Hidhaar 29-keeda, waa bisha saddexaad ee sanad kasta, maalinka 29aad Itoobiya waxaa laga xusaa wax loo yaqaano xuska qoomiyadaha kala gedsan ee dalkaasi Itoobiya. Sanadkan waxa uu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo bartamaha dalka Itoobiya, kaas oo markaasi noqday inuu sanadkan qabto xuska qoomiyadaha dalkaasi Itoobiya. Madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalkaasi, maayarada magaalada Addis Ababa iyo sidoo kale Dirdhaba, iyo markaasi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo xubnaha ugu sarreeya xisbiga Barwaaqo ayaa dhammaantoodba xuskaasi ka qayb galay. Khudbado horumarka dalka Itoobiya, amniga iyo sidoo kale sidii Itoobiya mida loo dhisi lahaa ayay madaxda ka qayb gashay kulankaasi isku mida u sheegeen. Deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar Mustafa Cagjar oo xafladaasi lagu casuumay ayaa la sheegay inuusan tegin, waxaana xafladaas Soomaalida ku matalayay Aadan Faarax iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida Ibraahim Cismaan ninka la yidhaahdo. Labadoodaas ayaana dabcan la tilmaamay inay ku matalayeen Soomaalida, wallow Aadan Faarax uu hadda yahay mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan guud ahaanba dalka Itoobiya. Waa ra-iisul wasaare ku-xigeen, sidoo kalena waa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga dalka haya, waxa uuna yahay guddoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga uu ku shaqeeyo, ajandayaasha kala gedsan ee xisbigu leeyahayna laga bilaabo si ay deegaanada marka u fuliyaan. Haddaba khudbadaasi waxaa khudbad dhinaciisa jeediyey ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo tilmaamay inay Itoobiya ay ka kooban tahay 80 qowmiyadood wax ka badan. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay inay shacabka Itoobiyaanku ay leeyihiin diimo iyo dhaqan kala gedsan oo ay markaasi qolo kasta gooni ama gaar ay la tahay. Abiy Axmed ayaa marka uu dhaqanka iyo howlahaas ka gudbay waxa uu ka hadlay xiisadda dagaal ee dalkiisa ka taagan iyo sidoo kale dalalka Geeska Afrika qaarkood oo markaas dowladda Itoobiya ay isku dhacsan yihiin. Abiy Axmed Oo arrimaha dalkiisa ka hadlaya waxa uu si adag ugu dheeraaday in Itoobiya ay iska celin doonto waxa uu ku tilmaamay inay yihiin cadow soo jireena. Sidoo kalena waxa uu isticmaalay sida muuqaalo la baahiyey baraha bulshadana markaasi lagu baahiyey laga dheehan karo Abiy Axmed oo dhahaya cadowga soo jireenka ah ee dalka Itoobiya waxa uu ugu faafay markaasi sida injirtu ay dabcan madaxa u gasho, waanu iska hurgufaynaa, mid mid ayaanuna u saaraynaa, ayuu yidhi. Taas oo markaasi loo maleeyey inuu u duur xulayo dalalka Eritrea iyo sidoo kale dalka Soomaaliya oo inta la ogyahay ah dalalka dariska Itoobiya la ah ee taariikho dagaal markaasi ay soo mareen. Eritrea iyo Itoobiya xiise dagaal oo aan weli bilaaban ayaa ka dhaxaysa kadib markii dowladda Abiy Axmed iyo xukuumaddiisuba ay isku raaceen in gacanta lagu dhigo dekedda Casab oo hadda ka tirsan ama hoos tagta maamulka Siyaasa Farqe, taas oo xiisada gobolka ka dhigtay in mar kale ay cirka isku shareeri karto, dagaalna uu geeska Afrika ka dhici karo. Soomaalida iyo dowladda Itoobiya ayaa iyaguna isku khilaafay arrimo la xiriira sidii Itoobiya ay ku gaari lahayd inay hesho mid ka mid a dekedaha ku yaala badda cas, taas oo markaasi dad Soomaaliya iyo madaxdeeduba ay si adag markaasi uga soo horjeesteen. Abiy Axmed dhinaca kale waxa uu ka hadlay dagaalada dalkiisa ka aloosan, waxa uuna kooxaha Faano iyo jabhadda Oromada ee Ola ugu baaqay inay miiska wada hadalka yimaadaan si looga wada hadlo xiisadda iyo waxa ay diidan yihiin. Faano iyo jabhadda Oromada ee Ola deegaanada Axmaarada iyo kan Oromada ayay dagaalo qaraar ka wadaan. Ciidamada dowladda dalka Itoobiya ayaana la tilmaamaa inay marba mar ka dambeysa ka qabsanayaan deegaano hor leh. Deegaanka Oromada galbeedkiisa gobolka lagu magacaabo Wallaga waa meelaha ugu badan ee jabhadda Oromadu labadii sane lasoo dhaafay ay ciidamada dowladda ku jebisay, khasaare aada u badanna ay ku gaadhsiisay. Wax duleedka magaalada caasimadda Addis Ababa 100 kilomitir meelo ama tuulooyin iyo magaalooyin u jira ayay sidoo kale jabhadda Oromada ee Ola la yidhaahdo ay ka dhaqdhaqaaqdo. Abiy Axmed waxa uu jabhaddaas ugu baaqay in ay miiska wada hadalka isugu yimaadaan si guud ahaanba ee loo soo afjaro colaadda guud ee gobolkaasi ka taagan, isagoo tilmaamay inay arrintaasi keentay in horumaradii iyo mashaariicdii waaweyneyd ee gobolka laga sameynayay ay hoos u dhaceen. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu ka hadlay dagaalada gobolka Axmaarada ka socda, isagoo tilmaamay in jabhadda Faano muddooyinkii u dambeysaba ay xidhiidho qarsoon la yeelatay TPLF iyo sidoo kale dowlado markaasi uu Abiy Axmed uu carabkiisa ka ilaaliyey inuu magacooda u sheego. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu tilmaamay in ciidamada iyo si guudba shacabka Itoobiya ay meel uga soo wada jeedsan doonaan sidii ay gobolka iyo guud ahaanba Itoobiya looga dhigi lahaa mid nabdoon. Arrintaas oo loo malaynayo in Abiy Axmed uu qorsheynayo inuu isticmaalo awooddiisa ugu sarreysa si jabhadda Faano iyo sidoo kale tan Oromada uu meesha uga saaro. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed khudbadiisa markaasi uu kaga hadlayey xiisadda gobolkiisa ama dalkiisa ka taagan iyo dalalka dariska ah, waxa uu sidoo kale tilmaamay in Itoobiya ay doonaysa inay noqoto dal barwaaqa sooran ah oo geeska Afrikana xudun ganacsi oo weyn markaasi u noqota, maadaama dad ka badan 130 milyan oo qof ay gudaha dalka Itoobiya markaasi ay ku nool yihiin, sida la tilmaamay ama la shaaciyey tirakoobyadii ugu dambeeyey. Haddii aynu saaxiib baalintaas kaga nimaadno khudbadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo waxyaabihii ugu muhiimsanaa uu ka sheegay, deegaanka Tigrayga ee waqooyiga dalka Itoobiya ku yaala cadaadisyo iyo khilaafyo xooggan ayaa ka taagan, waxaana laga baqayaa in mar kale dagaal culus oo halkaasi ka bilowdo. TPLF hoggaankeeda iyo ciidamadeeda ayaa labadii toddobaadee lasoo dhaafayba waxa ay falal amniga lid ku ah ka sameynayeen magaalada caasimadda oo ah deegaankaas Tigrayga ee Maqale. Qaraxyo ka dhacay magaaladaas ayaa lagu eedeeyey inay iyagu ka dambeeyeen. 2 maalin ka horna ciidamadooda qayb ka tirsan, gaar ahaan guutada lagu magacaabo 31aad, waxa ay weerareen aqalka madaxtooyada ee uu hadda uu ku shaqeeya madaxweynaha kumeel gaarka ah ee lagu magacaabo Genaraal Tadesse Werede, kaasoo horey uga tirsanaa TPLF xilligii dagaalka uu ka socday gobolkaasi ee Abiy Axmed ay kula dagaalamayeen iyo ciidamadiisa. Hoggaanka TPLF, golahooda dhexe iyo guddiga fulinta dhammaantood ayaa la tilmaamay inay sameynayeen ama la sheegayba in weerarka madaxtooyada lagu qaaday uu ahaa inay doonayeen inay afgembiyaan madaxda iyo sidoo kale madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi, kaasoo Abiy Axmed uu dhowaan ama sanadkiin bilowgiisii uu u magacaabay inuu gobolkaasi u maamulo. Genaraal Tadesse Werede ayaa la tilmaamay in TPLF gebi ahaanteedaba ay kasoo horjeesatay Oo ay ku wargeliyeen in xukunka uu iskaga dego, haddii kale iyagu ay kala wareegi doonaan. Waxaana la tilmaamay arrintana loo sababeeyey Getachew Reda iyo sidoo kale Generaal Tadesse Werede iyo janankii hore ciidamada dalka Etoobiya soo maamulay, Generaal Tsadkan, dhammaantoodba inay la shaqeeyaan si hoosena ay u fuliyaan awaamiirta kala gedsan ee Abiy Axmed uu Addis Ababa ka soo saaro. Dhowaan gobolkaasi wasaaradda maaliyadda ee dalka Etoobiya gebi ahaanba waxa ay ka joojisay lacagtii miisaaniyadda iyo mashaariicda kala gedsan, taasi oo keentay in shaqaalaha kala gedsan ee dowladda iyo sidoo kale ciidamada dowladduba ama gobolkaasi ay dhammaantood mushaar la-aan ku dhacdo. Waxaana la sheegay in arrintaasi ay keentay in khilaafka gobolkaasi ay cirka kusii shareerto. TPLF waxaa la tilmaamay inay wadaan in madaxweynihii hore ee deegaankaas Tigreyga intii uusan dagaalku bilaabanna xukunka hayay, kaasoo lagu magacaabo Debretsion Gebremichael, haddana ah guddoomiyaha ururka TPLF, inay doonayaan inuu xukunka iyo sidoo kale madaxweynaha gobolkaasi uu noqdo inta aan la gaarin doorashada lagu wado sanadda 2026-ka inay ka dhacdo gudaha deegaan dalka Etoobiya, gaar ahaan bisha Juun taarikh 1 loo ballansan yahay inay shacabka Etoobiya u dareeraan. Horey TPLF afhayeenkeeda waxa uu tilmaamay in gobolkaas wax doorasha oo Abiy Axmed markaasi uu wata aysan ka dhici doonin ilaa inta guddiga doorashooyinka qaranka ee dalka Etoobiya ee loo yaqaano magacooda marka lasoo gaabiyo NEBE ay dib u soo celinayaan xuquuqdii iyo diiwaangelintii iyo sharciyadii uu TPLF ururkooda markaasi ku lahaa. Horey khilaafaadkii soo kala dhex galay Abiy Axmed iyo TPLF, guddiga doorashooyinka qaranka dalka Etoobiya waxa ay gebi ahaanba sharciyadii kala noqdeen, xisbi aan jirin ay ka dhigeen TPLF. TPLF na waxa ay tilmaantay in inta aan sharciyadii loo soo celinin gobolkaasi aysan doorasho ka dhici karin. Waxaana la leeyahay waa mid ka mid ah waxyaabaha keenaya in Abiy Axmed iyo TPLF ay mar kale ay ku dagaalamaan gobolka Tigreyga. Hadda waxaa la sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay wada hadallo markaasi warbaahinta aan lala wadaagin muuqaaladooda ay yeesheen madaxweynaha kumeel gaarka ee deegaankaasi Generaal Tadesse Werede iyo sidoo kale guddoomiyaha ururka TPLF Debretsion Gebremichael, oo mar markaasi uu madaxweyneba u ahaa ninka hadda deegaankaasi Tigreyga maamula. Waxaana la tilmaamay in Tadesse Werede lagu wargeliyey in uusan xukunka gobolkaas sii hayn karin haddii dowladda Abiy Axmed iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Getachew Reda uu la shaqeynayo. Arrintaas ayaa waxaa la leeyahay waxay keenaysaa in Abiy Axmed saacadaha, maalmaha iyo toddobaadyada soo socda uu gobolkaas tallaabo adag ka qaado. Waxaana laga baqayaa mar kale in gobolkaas dagaalo kale ay ka dhacaan, maadaama TPLF sharciyad in loo celiyo ay dowladda Etoobiya diidan tahay, in doorashada gobolkaasi ay ka qayb galaanna loo diidan yahay, iyaguna ay diidan yihiin markaasi in doorasho aysan qayb ka ahayn ay gobolkaasi ka dhacdo. Doorashada markaasi Etoobiya laga qabanayana waxa uu Abiy Axmed doonayaa in si isku mid ah guud ahaanba deegaanada dalkaasi Etoobiya ka kooban yahay ay markaasi hal maalin ka wada bilaabato, xisbiga PP na uu noqdo midka musharaxiinta ugu badan iyo sidoo kale dad xildhibaanada ugu badani ay ka soo baxaan. Si guudba gobolkan waxaa laga baqayaa mar kale inuu dagaal ka qarxo. Sanadii 2020-kii ilaa iyo 2022-kii dagaalka halkaa ka socday waxaa la sheegay inay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 800,000 oo qof oo shacaba. Sidoo kale waxaa la sheegay in dad ka badan 1 milyan oo qof ay markaas ku barakaceen, xuduudda dalka Itoobiyana ay ka baxeen, qaarkoodna dalka Suudaan oo hadda isaguba xaalado kale la daaladhacaya, dagaalana ay ka jiraan, ay weli ku sugan yihiin. Shacabkii gobolkaas ka barakacayna weli aysan soo noqonin. Lacag la-aanta baasan iyo mashaariicda gobolkaas ka jirta oo la xiray waa mid ka mid a ayaa laleeyahay waxyaabaha soo dadejin doona in gobolkaas mar kale TPLF iyo Abiy Axmed ay ku dagaalamaan. Waxaana hadda la tilmaamayaa in Abiy Axmed siyaasadiisii arrimaha dibadda ay ahayd inuu Eritrea dagaal ku qaado uu markaan u jeediyey inuu Etoobiya gudaheeda xasilooni ka sameeyo. Jabhadaha Oromada, tan Axmaarada ee Faano iyo TPLF ayaa waxaa laleeyahay waxa uu doonayaa inuu gacan bira ku qabto, guud ahaana dalka Etoobiya uu noqdo shakhsiga isaga keligii amarkiisa markaas laga dambeeyo. Waxaana dhinaca kale soo baxaya warar sheegaya in Abiy Axmed uu rabo inuu gebi ahaanba tirtiro waxa la yidhaahdo nidaamka federaalismka ee dalkaas Etoobiya hadda ka jira, deegaanada dalkaasna uu gacan meesha ka saaro si uu u noqdo madaxweynaha keliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha keliya ee dalkaasi maamulaya. Qaar ka tirsan hadda xisbiyada mucaaradka ee dalka Etoobiya ayaa la tilmaamay inay Abiy Axmed u soo jeediyeen inuu qaato nidaamka madaxweynaha oo laga guuro nidaamka baarlamaanka.
Taasoo muujinaysa in Abiy Axmed uu doonayo inuu noqdo shakhsiga markaasi ee burburiya nidaamka federaalismka ee dalkaasi Itoobiya ka jira, deegaanada laga baxo, dowlad dhexe oo adagna dalka Itoobiya loo sameeyo. Waxaana leeyahay arrintaasi waxa ay dhaqan geli doontaa, Abiy Axmedna uu doonaya inuu ka shaqeeyo wixii ka dambeeya doorashada toddobaad ee sanada 2026-ka dalka Itoobiya ka dhici doonta sida loo qorshaysan yahay. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaya. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijyadeena. Nagu soo biiro barteena YouTube-ka Magan Media, subscribe ku samee, sidoo kale muuqaalkan la garay lana sii wadaag saaxiibada oo sii share garaa si uu meel dheer u gaaro. Intaan kulmi doono muuqaalkeena kan xiga, hadduu Eebweyne raalli ka noqdo, sidaas iyo nabadgelyo.